Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, marka soo dunida cali joogto markii YouTube channelkeena soo dhawaada. Markii koraysan soo martaan ay tahay, waxaad leedahay subscribe, like, share, comment. Waad ku mahadsantahay comment soo baritaankeena. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay saaxiibayaal. Karaama korkiina haata ummadda Soomaaliya dhammaantood markii soo dunida cali joogtaan. Waa hagaag. Markii intaa laga yimaado saaxiibayaal, waxaan jeclaystay caawa inaad la wadaaga muuqaal cusub. Maxaa ka jira in fanaanada Hodan Cabdiraxmaan lagu xidhay dalka ama maamul goboleedka Puntland? Waxaan jeclay caawa inaan muuqaalka ka hadlo. Dabcan muuqaalkan maaha mid anigu soo geliyay, mid anigu soo qaatana maahe, bal la soo arka title-kan iyo tablenka halan ku qoran. Waa youtuber Soomaaliyeed oo soo geliyay title-kan iyo tablenkan soo qaatay, aan ka soo arkay iyo markaa inaan ka hadlo ayaan yara jeclaysay. Moogtay waa saaxiibkan Waridaad ama Daakir saa u taqaanaan. Balse arka tablenka iyo title-kan ila soo yara eega saaxiibayaal. Waad aragtay waan filaya saaxiibayaal, waa Waridaad ama Daakir saa u taqaanaan channelkiisa, channelka Waridaad TV. Saaxiibayaal, subscribe soo saara horta haddaad hore arag dadka gaxunatihiin markii ugu horreysay aad soo marteen hadday tahay. Waxaan jeclaysan inaan ka daba tago topigan ama inaan ka hadlo. Aad baan u jeclaysta caawa waxyaabahan jeclaysta caawa in ii qorshaysan inaan ka hadlana wayla yar ahayd. Waxaan ognahay wiigan gudihiisa inay tageen dalka ama dowladda Puntland labada lamaane Soomaaliyeed, waa Khadrasilimo iyo Khadrasilimo iyo odhan, waa Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse, oo ay ku sugan yihiin dabcan magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland ama maamulka Puntland saa u taqaanaaba saaxiibayaal, oo ay ku sugan yihiin halkaas. Sawirkii ugu soo gaadhay xogtan ku helayo, waxaan maqlay in fanaanka Mursal Muuse maadaama baxay xanuunkii khatarta ahaa in ku jira processkii aynu horeba u wada ogeyn ee Hodan Cabdiraxmaan lahaa wuxuu ku tegay Maraykan. Dabcan sawirkii ugu soo gaadhna waxaa lagu yiri inuu tegayo dalka Maraykanka, dabcan uu doontay baasaboor Soomaaliga. Waad ogtihiin saaxiibayaal inaan magaalada Hargeysa laga qaadanin baasaboor Soomaaliga. Dabcan dadka inta ugu badan doonaya tagaan inay tagaan Muqdisho kale, Garowe kale. Markaas iyadoo systemka u baxeen oo doonaya systemka inay ugu tagaan magaalada Garowe ee caasimada Puntland, ayaa warku wuxuu igu soo gaadhay ama saan kasoo xigtay youtuberka Soomaaliya waa Waridaade aan idhaahdee in lagu xidhay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Si kastaba ha noqoto, ma arag anigu xarigooda cid ka hadlayson Daakir ahayn, balse laakiin waxaan jeclaystay maxaa ka jira. Inta badan wadagtiin warbixina waxaa loo qaybiyaa sidee wuxu dhaceen, xaguu ka dhacay iyo yuu ku dhacay, saddexdaasaa loo qaybiya soo maaha mar kastaba. Marka waxaan jeclaysan inaado sidee wuxu dhaceen taamu ogi. Dabcan wax faahfaahina kama hayo, iskumaan day inaan la xiriiro Mursal iyo Khadra. Aad baan u jeclay saaxiib, laga raalli ahaada. Mursal iyo Hodan Cabdiraxmaan inaan la hadlo iskumaan xiriirin, inaan la xiriiro iskumaan dayn dabcan. Laakiin xogtan ku jirta social media, gaar ahaan Facebook iyo YouTube-ka, waxay noqon weyday xogan ka aamusi karaya. Dabcan si kastaba ha noqoto, hadday wax ka jiraan waxaan u malaynayaa un inay soo bixi doonto. Horena waa talo yidhi war jiraaba cagaaro iman doona, soo saa looma odhan. Aad iyo aad maasha Allah saaxib yaal, muuqaalka yara kooban ee labada mirar ama saddex mirar hadduu ugu badnaada ayaan jeclaystay inaan idila wadaago. Soo dhawaada. Waxaad leeyahay channelka haddii markii korseed soo martaan. Aad iyo aad saaxiibayaal, kole haddii wax warbixina ama information cusub kasoo baxo xadhigan ama ayn wax xoga ka helo, si kastaba ha noqotee waxaan jeclaysan doonaa halkeeda kusoo gudbiyo. Saan wararka iyo warbixinahaas idiin dhaafin, channelka kambalaalka furta, subscribe gareeya, la wadaaga asxaabtiin intaan hore u arag. Waa hagaag, insha Allah billahi karim, sidaasaan isku ognahay. Waa saas iyo isma dhaafna insha Allah.